Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa waxaa la soo gabagabay saacada ka hor shirka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka. War lama filaan ayaa ka soo baxay dagaalka Bariga Dhexe ayaa ugu weyn qodobada diiradda lagu saaray. Sidoo kale taliyaha guud ee talisyada ciidamada Maraykanka oo ka qayb gala shirkan Golaha Amniga Qaranka ee Madaxweyne Trump shir gudoominayay ayaa ka baxay shirka. Waxaa leeyahay wuxuu aaday wasaaradda gaashaandhigga, amarka ugu dambeeya ayaa halkaasi laga bixinaya. Afhayeenka ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan wuxuu sheegay inay beegsadeen saldhiggii cirka ee Israa'iil ka soo weerari jireen ee dalkana ay ka baabi'i jireen. Wax la yaab leh ayuu ka sheegay halkaas inay ka dhaceen. Iiraan sidoo kale waxay diyaarisay gantaallo iyo qalab military si ay u weerarto saldhigga Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii Maraykanku uu weerar ku soo qaado xukuumadda Tahraan. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump oo noqday halka isha lagu hayo xilli shirka uu Trump la yeeshay kooxdiisa amniga qaranka ee ka dhacay qolka xaaladaha degdega ah ee lagu magacaabay Situation Room Aqalka Cad ayaa la sheegay in go'aanka ay gaareen uu yahay go'aan aan ka farxid markaasi ka farxi doonin ee Bariga Dhexe guud ahaanba. Qodobadan ayaa kusoo koobaya akhyaaray. Waa 18-ka bisha Juun 2025. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore shirka degdega ah ee Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ee National Security Council ayaa waxa ay shir degdega markaasi ku qabteen Washington, gaar ahaan aqalka lagu magacaabay Situation Room oo xaaladaha degdega lagu eego. Madaxweyne Trump ayaa diiradda saaray xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkan sii socda Israel iyo Iiraan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo baxay shirkan, taageero military oo ka xoogan midii hore in la siiyo Israel oo qodobka koowaad oo aan xadidnayn. Madaxweyne Trump wuxuu caddeeyey in Maraykanku uu si buuxda u taageerayo Israel, waxaana uu yidhi in aan markaasi la beegsan karin hogaamiyaha sare Iiraan ayaa sidoo kale ka mid a qodobada kale. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in ciidamada ka imaanaya Maraykanka ay diyaar u yihiin inay si toos uga qayb qaataan difaaca hawada aagga, sida diyaaradaha, xarumaha shidaalka iyo sidoo kale in hawada lagu buuxiyo shidaalkana loogu geeyo diyaaradaha dagaalamaya. Waa qodob kaloo xasaasiya. Dhinaca diblomaasiyadda, in cadaadis diblomaasiyad la saaro golaha wuxuu sidoo kale isku raaco ku adkeeyey in wadadan ay tahay wadada kaliya doorka weyn ka ciyaari karta sii wadista hanaanka diblomaasiyadeed, iyadoo la adeegsanayo culays diblomaasi ah si markaasi loo xakamay barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan ay tahay qayb ka markaasi yacni qayb ka mid ah halista ugu weyn ee dunida. Waxaa kaloo la dhisay guddi ee markaasi ka kooban, sida warbixinta ku xusan, ama guddi gaara sidii loo taageeri lahaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe guud ahaan, isla markaana loo qiimeyn lahaa hay'adaha ciidanka iyo sidoo kale suurtagalnimada in howlgallada militariga mustaqbalka uu noqdo mid ka guda weyn sidii hore. Dowladda Maraykanku waxay si cad u sheegtay inay diyaar u tahay in si militari uga jawaabto haddii Iiraan ay bartilmaameysato danaha ama shakhsiyaadka Maraykanka. Tani waxay ku caddahay hadal ee markaas aba hadalhaynta Iiraan ee bartilmaameedyada danaha aba shakhsiyaadka Maraykanka, taasoo loo arko inay tahay qodob aad u weyn. Maraykanku wuxuu si cad u taagan yahay Israel xaggiisa laga soo mari maayo Maraykanka. Waxaa la sheegay in markaasi uu door bidayo diyaaradihiisu si toosa dagaalkan inay uga qayb qaataan. Waa hagaag. Dhinaca kale, ee taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa wuxuu hadda ku sugan yahay xarunta wasaaradda gaashaandhig ama wasaaradda difaac. Wuxuu ka qayb galay shirka amniga qaranka. Waa ninkii iskala fasaxa ugu dambeeya amarka Madaxweyne Trump. Taasi marka waxay muujinaysaa filashadu inay tahay mid ka guda weyn heerka laga filayo. Trump wuxuu bixiyey calaamad muujinaysa in dagaalkan uu ku biiro xilli uu kulanka aan caadiga ahayn uu la yeesho saraakiishiisa. Yuhuudda ayaa ka dalbatay Maraykanka inuu si buuxda dagaalkan u soo galo una taageero duqeyn cirkaana ka geysta xarumaha nukleerka ee Fardow oo markaasi ee ay Israel ku guuldaraysatay inay burburiso, maadaama ay markaas sida muuqata duqeymihii ay fulisay sida badan ay gaarin heerkii loogu talagalay. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo militari oo ka dhana Maraykan haddii dagaalkan uu toos u soo galo. Warbaahinta Washington Post waxay sheegtay in haddii Madaxweyne Trump dagaalkan ku biiri waayo in Yuhuudda aysan isdifaaci karin, maadaama ay markaasi awoodin aba ay nidaamkii difaacu marayaan heer gabaawsi. Waxay sidoo kale arrintaasi ku macneeyeen in qorshahan uu yahay qorshe guud marka si guud loo qiimeeyo, qorshe halis gelinaya ujeedooyinkii iyo ahdaaftii Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo fursad ka helaya wararka Iiraan ayaa waxaa laleeyahay Trump hadduu amar siiyo ciidanka Maraykanka inay toos u galaan dagaalka oy la saf noqdaan Israa'iil, waxaa dhici karta in Ruushkuna uu toos u soo galo dagaalka. Hogaamiyaha Ruushka waxa uu fududaynaya ayaa lagu yidhi inuu soo afjaro guud ahaan dagaalka Ukraine isagoo garab siinaya markaasi Iiraan. Waa qodob muujinaya ku xumeyn micnaha. Ukraine maalintii shalay waxay ku dhawaaqday qodobada ugu horeeya ee fulinta heshiiskii la gaaray, taasina marka waxay muujinaysaa in filashadu ay tahay heerkii ugu weynaa abid. Waa hagaag, bal dhinaca kale aynu eegno wararka degdega ah iyo wararka goosgooska soo baxaya. Waxaa la isku dayayaa in si guud loo soo koobo ee dagaalkan si uusan ugu fidin weeraro dheeri, yacni si uusan ugu fidin dalal dheeri. Waxaa soo baxaya in aysan suurtagal ahayn marka la qiimeeyo in la isku diyaariyo dagaal guud. Dalalka qaar uma diyaarsana nidaam ahaan, siyaasad ahaan. Iiraan waxay isku diyaarisay gantaallo iyo qalab military si ay u weerarto saldhigga Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii Maraykanku weerar ku qaado. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha guud ee militariga dalka Iiraan, wuxuuna ku hanjabay fariinta uu dirayo inay tahay mid dhaba dee Trump uusan ka laaban qorshaha dagaalka. Taasina waxay muujinaysaa in heerka la gaaro uu yahay heer waa cusub inuu u beriyo dagaalkan oo la aaminsan yahay, yacni natiijo cusub in laga gaari karay. Waa hagaag, bal dhanka kale markaynu eegno daawadayaal wararka kale soo baxaya, Iiraan gantaalada hadda waxay ku hubsataa laleeyahay goobihii muhiimka ahaa. Taasi waxay muujinaysaa mid suurtagal ka dhigaysa khasaaraha Israa'iil gaaraya inuu xooggan yahay hadda. Iiraan waxay tiri Maraykan haddii dagaalka uu soo galo, innagu kaliya waxaan muhiimaddu ay tahay inaan beegsanno Bariga Dhexe meelahu ka jooga Maraykanku. Taasi marka waxay muujinaysaa filashadu inay ka guda weyn tahay heerkii la filayey, sidoo kale natiijadu inay ka guda weyn tahay heerkii la filayey. Waxaana socda isku day guud. Falaqayn aba falaqeeyaasha Bariga Dhexe ayaa aaminsan in ajandaha caalamka oo dhan hadda uu sugayo kaliya hadalka Trump kulankii soo dhammaaday, wixii ka soo baxana sida warbixinta ku xusan in la fuli doono. Magantaallo ayuu garaaci doonaa oo halkaas amarka Israa'iil miyuu fuli doonaa mise ma cadda weli. Dhanka kale markaan eegno xaaladda guud iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeeyay markaan dul marno daawadayaal oo si guud aan u eegno, Iiraan iyo Israa'iil way isku riiqmeen, waxaana mar kale ay isweydaarsadeen weeraro maalintii shalay ilaa xalay. Maalintii lixaad ayuu maanta u noqonaya dagaalku ee ugu darnaa taariikhda labada wadan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkan uu noqdo mid markaasi si dadban u dheeraada oo gobollada Bariga Dhexe oo dhan ku fida. Ee labadan dal oo muddo dheer ku jiray dagaal hoose oo ay ku lug leeyihiin kooxo wakiilo ah iyo howlgallo sirdoon ee ayaa wajahaya isku dhacyo si toos ah u muuqda taniyo markii Israa'iil ay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii dagaal markaasi xooggan kala kulantay kooxda Iiraan ay taageertay Xuuti aan yiraahdo ee Xamaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sare u qaaday hadalladiisa ka dhanka ah hogaamiyaha sare ee Iiraan, isagoo bartiisa bulshada ku qoray Social Trust la yiraahdo: "Si sax ah ayaan u ognahay halkuu ku sugan yahay Ayatollah Cali Khamenei." Qoraal kale oo uu soo dhigay isla Trump bartiisa baraha bulshada ayuu ugu baaqay Iiraan inay samaysay isdhiibid shuruud la'aana, taasoo kor u qaaday su'aalaha laga qaba in Maraykanku uu si toos ugu biiray dagaalkan weerarka Israa'iil ee lagu bartilmaameysanayo xarumaha hubka nuclearka. Madaxweyne Trump wuxuu hore u sheegay inuu doonayo dhammaan waa damaanad qaad dhaba oo colaadan ku saabsan halkii laga heli lahaa xabajoojin inuu helo marka hore fariin dhab. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu isugu yeeray Golaha Amniga Qaranka, kadibna go'aankaasi uu soo baxay. Hogaamiyaasha dalalka G7 oo uu Trump ka mid yahay ayaa maalintii Isniinta ku baaqay in la dedejiyo xiisadan, inkastoo baaqooda uu wato dhaleecayn loo jeediyey Iiraan Iyo taageero loo muujiyey Israa'il, waxaana loogu yeeray xaqa ay Israa'il u leedahay isdifaac. Dowladda Shiinaha ayaa ku markaasi eedeysay Maraykanka iyo Israa'il inuu saliid ku shubayo dabkan colaadda ah ee ka dhex aloosan labada dhinac. Madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il ayaa kelimado adag isweydaarsada iyaguna, waxaana isdhaafsadeen fariimo colaadeed. Weerarka Israa'il ay ku sheegtay in lagu soo qaaday ayaa laba duqeyn oo waaweyn xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreeba waxay ku dhaceen xarumaha muhiimka ah ee Israa'il ay leedahay. Wariyaasha AFP oo maqla qaraxyada isdaba joogga ah ee dhacay kana dhacay ee goobaha muhiimka ah ayaa sheegay in ay si weyn u dhaleeceeyeen fariimaha, waxaana taas ay ku macneeyeen inaysan suurtagal ahayn. Waa hagaag, wararkaas waa wararka guud, balse wararka iminka markaan eegno, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka Iiraan iyo Israa'il uu goordhow ee markaasi ka tallaabay xuduudda kuna faafo gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo bixinta amarka dagaal ciidamadiisa markaasi ay ku qaadaan Taxraan. Haddii taasi ay dhacdo, waa musiibo weyn oo amni, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo isbeddel cusub oo dunida ka dhici doona. Iiraan ayaa weerari karta marka la qiimeeyo inta badan dalalka Carabta, si gaar ah Qatar, Baxrayn, Jordan, Ciraaq, Suuriya, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Sacuudiga oo dhammaantood ku yaalaan saldhigga Maraykanka. Dowladda Iiraan waxaa lagu soo warramayaa inay isku diyaarisay weeraradaasi cusub xilli dhowaan uu soo dhammaaday shirkii Trump uu la yeeshay golihiisa amniga qaranka. Dowladaha Carabta ayaa dareemaya walwal iyo walbahaar, waxaana sidoo kale ay dhammaantood raadinayaan in si loo helo xal diblomaasiyadeed ay kaga markaasi badbaadi karaan duqeymaha Israa'il iyo kuwa Iiraan. Waxaa sidoo kale arrintaas ay ku macneeyeen inay jiraan isbeddello waaweyn. Maraykanku wuxuu heegan sare geliyey saldhigyadiisa Bariga Dhexe xilli Israa'il ay sugayso inay si toos ugu biirto dagaalkan. Taas ayaana ah fariinta ugu dambaysa la sugayo. Waxaa hadda laleeyahay waxaa walaac muujinaya dalalka Carabta sida Ciraaq, Jordan, Baxrayn, Suuriya, Sacuudiga, Imaaraadka, waxayna ka baqayaan Iiraan. Iiraan waxay diyaar u tahay haddii Maraykanku dagaalkan soo galo inay gubato guud ahaan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalalkan. Warbaahinta Iiraan, taliyaha guud ee ciidamada waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Musaawi, howlgallada ilaa hadda la fuliyey waxay ahaayeen kuwo isdifaacid ishoristaag ah, balse howlgalka ciqaabta ah ayaa dhowaan la qaadi doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid baaxad leh oo ka bedela xeerarka colaadda. Cadowguna waa ka shallaay doonaa inuu ka gudbo qad cas, ayuu yidhi hogaamiyaha sare. Iiraan oo amar duldhigtay dadka shacabka reer markaasi Xayfa, hadda cagihiinna waad uga bixi kartaan oo waad carari kartaan. Waa amarkii labaad oo muddo saacado gudahooda ka soo yeera militariga Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa marka in militariga Iiraan markaan dagaalka ay si toos u galeen. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Wararku waxay sheegayaan in Trump warbaahinta si toos ula hadli doono, isaguna faahfaahinta guud bixi doono. Ee diyaaradaha Maraykanka ee weeraraya Iiraan ayaana loo isticmaalaya hawada. Erdogan ayaa u muuqanaya nin weli go'aankiisa uusan kala caddayn, inkastoo wargeeska iyo warbaahinta Turkigu ay sheegeen in dib looga celiyey amar, yacni ilaa amar dambe. Waxaase halkaasi ka cad inay caadi u isticmaalayaan, maadaama sida muuqata Erdogan weli go'aankiisu hawada Turkiga ee uusan caddayn inaan la isticmaali karin iyo in kale. Jiif ma jiro maanta ilaa xalay ilaa shantii habeena lasoo dhaafay. Taasina waxay muujinaysaa walaaca ugu weyn ee laga qabo. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga akhyaaray ee soo dhowaada, wararkan Soomaali kale sii gaarsiiya. Waad mahadsantihiin, siya, waad mahadsantihiin.